Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xiran kanaalka Qaansaroobaad Channel, sida aad ayaantan ula socoteen, YouTube-ka ayaa wuxuu hawada ka saaray kanaalo Soomaaliyeed oo aad u fara badan, oo uu ugu dambeeyey kanaalka lagu magacaabo Durdur Media oo xaruntiisa ay tahay magaalada Muqdisho. Haddaba, si aan arrintaasi ugu guulgaarno, waxaan ka waraysanay khabiir ku takhasusay arrimaha tiknolojiyada oo ku sugan magaalada Muqdisho, khabiirkaasoo lagu magacaabo Maxamed Alfa, oo hadda si toos ah qadka magaalada Muqdisho ugu jira. Maxamed Alfa, mana maqashaa?
Waan idin maqlaa, suxufi sare. Waa salaamantihiin dhammaan adiga iyo dhegeystayaasha.
Su-aasheena ugu koowaad aan ku weydiinayno ayaa waxay tahay: sharciyadan dadka looga xirayo YouTube-ka halkee bay kasoo bilaabdeen?
Waa mahadsan tahay, suxufi sare. Horta YouTube-ku waxa weeyaan sharciyo leeyahay. Wuxuu leeyahay sharciyo dowladeed iyo sharciyo asaga u gaar ah ama resolutiono u gaar ah, ama wuxuuna la siman yahay warbaahinta kale ee baraha bulshada ama platformka ee fiidiyoda lasoo dhigo Maraykanka. Marka sharciyada u horeeya YouTube-ka waxa weeyaan sharciga waxaa qabta Maraykanka ama federaalka Maraykanka sida loo yaqaano. YouTube-ka qaabo badan ayaa qofka looga xiri karaa channelkiisa, ama ha ahaado channel uu siyaasadda uga hadlo ama arrimaha bulshada uga hadlo ama wuxuu rabaa uga hadlo ama diinta. Qaabka koowaad qofkaasi channelkiisa hawada looga saari karo waxaa ka mid ah in qofkaasi ku dhacdo saddex dacwadood oo waxa loo yaqaano copyright strike, oo micnaheedu ay tahay in qofku u dacweeyey inay xuquuqdiisii ku xadgudubtay oo aad muuqaaladiisii isticmaashay, kadibna oo dacwo kaa gudbiyo, kadibna videogaasi markay YouTube ay ku qancaan inaad adiga leedahay hawada lagaa saaro. Midda koowaad oo saddex mar oo isku xigta weliba hawada oo macnaha uu qofkaasi ku dacweey ama qof kale ku dacweey ama saddex qof aysa ogeyn ha ku dacweyso, hal bil gudaheeda hadday saddexdaas dacwo ay kugu dhacdo, waxa weeyaan hawada lagaa saaraa. Midda labaad waxa waaye hawada la iskaga saaro inta badan community guideline ama sharciga u dhegsan bulshooyinka inaad ku xadgudubtay. Tusaale ahaan, waxaa soo dhigtay wax anshax xun oo aan fiicneen oo aan laga ogoleyn sharciga YouTube-ka. Waxaad soo dhigtay tusaale ahaan oo kale qof baa u hanjabtay, waa community guideline waay. Qof baa caysay oo toos soo fadhiisatay, toos u caysay, waa community guideline waaye. Qof baa fadeexad ka gudbisay oo waxyaaba uusan ahayn ku sheegtay, defamation, micnaha sumcadiisa meel ugu dhacday, community guideline waaye, iyo waxyaabo badan oo fara badan. Waxaa ka mid ah in qof caruur ah ku xadgudubsid. Caruurta mideeda kale waxaa mar walba ka wakiila waalidkooda ka wakiila ilaa inta ka qaangaarayaan. Marka waxaa dhici karta in mararka qaar carruur aad soo fadhiisida iyadoo waalidkooda ku idman, kabacdina carruurta ay rabaan iskaga hadlaan, kadibna aad soo dhigsid. Waalidka hadduu ku qanci waayo muuqaalkaas, wuxuu xaq u leeyahay inuu ku dacweeyo oo yidhahdo cunugeygii anoo u idman ayuu soo dhigay. Waxaa kaloo jirto in qof ka mid ah dadka uu ku dacweeyey isaga naftigiisa ku yidhaahdo qofkaani anagu muuqaalka wuxuu iga soo muujiyey anoona raalli ka ahayn. Qaabo badan waaye. Marka community guidelinekaasna haddii saddex xaba kugu dhacdo hal bil gudaheeda, iyadan hawada laga saaraa. Midda kale oo ah in bulshada ay ku aragtaba in channelkaaga uu yahay channel kasoo horjeeda arrimaha bulshada, waxaa la yidhahda petition la saxiixaa ama change.org websitekaas laga saxiixaa in hawada lagaa saari karo. Dhowr qof hadday saxiixdo, dhowr kun oo qof hadday saxiixdo, marka YouTube mararka qaar wuxuu xaq u leeyahay inuu go'aan gaaro in adiga dhanba hawada lagaa saaro.
Okay, aad ayaad ugu mahadsan tahay faahfaahintaas kooban aad naga siisay. Su-aasheena xigta ayaa waxay tahay: hadda sidaan maanta ku aragno baraha bulshada, waxaa hawada laga saaray channelkii weynaa ee Durdur Media. Marka ma qabo badan oo dadka hawada looga saara ayaa jirto? Oo haddii aan for example yar usoo qaadano, qofka xaq ma u leeyahay inuu ka dacwoodo haddii lagu xadgudbay oo si qalad ah YouTube-ka ee hawada ugu saareen kanaalkiisa?
Waa mahadsan tahay. Channelkaa sheegaysa dhowr qof ay soo weydiisay oo telefono badan ay usoo dhacay oo hawada laga saaray, hawada laga saaray. Marka kolley waxaa sababta ka dambaysa in hawada laga saaro hoosuma ogi, mana xiriirna ma lihin qofka iskale, laakiin si guud ayaan waxaan u dhihi karaa dhowr qaab ayaa loo saari karaa. Horta waxyaabaha YouTube ku fiican yahay waxaa kamid ah waa meel cadaalad ah oo micnaha qofku ma xadgudbi karo, waxa weeyaan qof dhibaato kuguma geysan karo. Waad dacweynaysaa le bes, qofkii waa lagaga soo jawaabaa micnaha 24 saac gudahooda. Marka waxaa dhici karto channelkaas hadda aad sheegaysid.
Oo Xamar ku yaalo oo aada loo daawo, Soomaalida ay daawadaan. Waxaa dhici kartaa in dhowr qaab, qaabkaas soo sheegno ah in strike lagu qabtay oo dad oo hadda ka hor heshiis la ahaa inta muuqaalo kasoo geliyey ama waxyaabo kale kasoo biyey, qofka dadkii dib usoo laba kaclayeen ay ku qabteen strike, saddex mar ay dacweeyeen. Waa dhici kartaa saddex qof oo kala duwan ama hal qof inuu isku dacweeyey. Waxaa kaloo dhici karto in lagu dacweeyo community guideline-kaa soo sheegnay, maadaama channelkaas hore dhowr mar waxaan ku arkay caruur badan oo kasoo muuqatay, haddaa xasuustid 2018-kii, inkastoo waagaan dambe ay joojiyeen. Kadibna waalidiintooda ay ka xanaaqeen, muuqaala ka duween, weliba gabdha ay u badnaayeen oo laleeyahay waa heesi kartaa iyo waxyaabo adiga anshaxa ku fiicneen. Waxaa dhici karta community guideline in lala tigsaday oo saas loo xiray oo ay dad dacweeyeen oo laga gudbiyey file laga gudbiyey. Waxaa kaloo dhici karto in la jabsaday oo emailka qofkaas iska leh iyo taleefonkiisaba. Taleefonka lama jabsan karo, laakiin waxaa la jabsaday u badan tahay emailka. Hacking waxa la dhahaa lagu suubiyaa dhici karto. Waxaa kaloo dhici karto qofka iska leh channelkaas naftigiisa inuu asaga hawada ka saaray, uu rabo inuu muddo kadib soo noqo, sida Facebook camal YouTube asaga naftigiisa waxaa yidhaha deactivation waa lagu suubin karaa. Saacado waa ka maqnaan kartaa, waana soo noqon kartaa. Maalmo xataa waa ka maqnaan kartaa, waa soo noqon kartaa. Laakiin saa qiyaasayo inuusan ku suubin deactivation, maxaa yeelay lacag aad u fara badan ayaa kasoo xaroon usoo xaroonaysay shakhsiga iskale YouTube-kaas. Marka ma isdhihi kari isagoo waxyaabo kale ula jeedo inuu hawada iska saaro, maadaama meeshaas waxaa ku baxaya lacag badan oo heli jiray, daqiiqad walbo lacag u socon jirtay, in uu lacagtaasi uu waayo. Marka waxaan u malaynayaa qaabkaas qaab kamid a in loo saaray. Waxayna u badan tahay in laga jabsaday ama dacwooyinkaas aan soo sheegnay ay ku dhaceen, ama sidoo kale arrin kalaa jirta iyadana ah in dad badan ay kugu dacweeyaan in channelkaaga uu yahay sidiisa dhanba channel bulshada iska horkeena, ama waxyaabo kale ay kugu dacweeyaan, sida ama argagixisay kugu dacweyn karaan, waxay kugu dacweyn karaan inaan anshaxa aadan ku fiicneen, waxay kugu dacweyn karaan inaad ummadda iska horkeenayso oo aad bulshada kicinayso, dhibaato aad abuuraysid, oo dad badan ay saxiixaan petitionkaas oo ay kabacdina dacwadasaas kaga gudbiyaan, kadibna YouTube u go'aansato in gebi ahaanba adiga dhanba hawada lagaa saaro. Marka waxaa dhici karta qaabab badanaa loo xiraa jirto. Marka ma naqaano marka sababta dhabta ay ka dambeysa ee hadday jirto in channelkaasi la xiray.
Inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna, su-aasha ugu dambeysa ayaa waxay tahay, sidaa ayaantan ula soconay, YouTube-ka waxaa lagu soo kordhiyey shuruucyo cusub oo dhaqangalaya 1da January. Sharciyadaas ma la dhihi karaa sharciyadaas ayaa saameeyey iyadoon waqtigeeda la gaarin?
U malay maayo in sharciyadaas ay qabteen. Qofka iskale kolley sharci YouTube-ka marka sharci kasta la bedelayo, qofka waxaa usoo dhacayo email usoo dhacayo. Marka emailkaasna wuxuu kala socon karaa qofka hadduu Englishka yaqaano waxa sharciga soo kordhay iyo sida uu la rabo inuu ugu hogaansamo. Wuxuu kaloo suubin karaa dad ku takhasusay waxyaabahan yaqaano ayuu tegi karaa. Marka waxaan dhihi karaa sharciyadaas inaysan saameyn ku yeelan, laakiin ay tahay qaabkaas soo sheegnay qaab kamid ah in baalkaasi uu xirmay iyo wixii lamid ah. Waxaan kaloo kaa hilmaamay markaan marinay arrinka jabsashada inaad aragteen moogi. Waxaa kuusoo dhacaya haddaad tahay qof youtuber ah, dad badan waxay isku dayaya inay jabsadaan. Waxaa kuusoo dhacaya mararka qaar sida Facebook la iskaga jabsadoo kale, linki inta lagu soo diro yidhaha meeshaa ku dhufo, aad ku dhufanaysid, kadibna ay qofkii uu helayo passwordkaagii iyo ciwaankaagii, kadibna saasuu ku jabsanayo. Farsamadaasna in lagu dhacayna way dhici kartaayo, inta emailo loo soo diray ay iska fureen, kadbacdina linkiya meel ku dhufa la dhahay ay ku dhufteen, luqad walbaa lagu soo qoro. Arrinkaasna way dhici kartaa. Marka Ilaaha og xaqiiqda iyo sida wax u jiraan.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, Khabiir Alfa. Kaasi wuxuu ahaa Khabiir Alfa oo ku sugan magaalada Muqdisho. Daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa qodobada aan maanta kaga hadlaynay sharciyada cusub ee YouTube-ka iyo sida Soomaalida ay u saameysay, gaar ahaanba channelka aan hadda ka hadlaynay ee hawada laga saaray ee Durdur Media. Fadlan wixii aragtidaada ah commentiga hoose inoogu.